Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa kormeer shaqo ku soo gaadhay banka weyn ee mashruuca Togwajaale, gaar ahaan beeraha ciidamada booliiska Somaliland ay beertaan, halkaasi oo taliyuhu uu soo indheindheeyey dalagyada kala duwan ee wax soo saareed ee ay sanadkani ciidamada booliiska beerteen. Waxaa kaloo taliyuhu mashruuca banka Togwajaale tababar ugu furay 50 faras oo gamaan ah oo loo carbinayo amaba loo tababarayo ciidamada booliiska Somaliland, iyadoo maantaba 20 ka midii ay goobtaasi ku sugnaayeen fardahaasi. Taliyaha ciidanka booliiska Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi sidani.
U hambalyaynayaa taliyaha halkan degan, deglaha halkan jooga, bankan beertan Wajaale warshadda u ah ciidanka booliska, maaragtay saraakiil xigeyntiisa iyo askartiisa halkan soo tuban oo runtii muujiyey shaqo aad iyo aad u wanaagsan, beerihii si fiican u beeray, Amed fardihii aashi diyaariyey. Waynagaa maqlaynay oo waxay diyaariyeen 50 faras oo yar yar iyo waaweynba leh. Waanu u furaynaayo waxaanu doonaynaa inay meeshan noqoto xarunta fardaha inay noqoto aanu doonaynaa. 50 buu imika ciidanka boolisku leeyahay baa halkaa jooga. 10 way diyaarsan yihiin oo way jaraysan yihiin oo waa kuwaasoo tuban oo waa aragtaan iyagoo sharaxan oo yaacaya. 20na imika macallimiin cusub baanu keennay, xadhiggaanu maanta ka jarayna. Waxaanu doonaynaa iyagana in maaragtay la tababaro. Wax hawl yar maaha. Dadka cilmiga weli waxay leeyihiin xabadda farasa bil baa la tababaraa, nin baa bil dhan tababaraya, weliba markay ugu yartahay. Marka waxaan doonaynaa 20 3 bilood soo socota in 20 kaa la tababaro, 20 kale hadhayna iyagana dib loo tababaro insha Allah. Marka giddigood ay noqdaan qaar wada jaraysan, la fuulo, maaragtay kala baxa, magacya loo bixiyo qurux badan ayaanu doonaynaa insha Allah, oo qaranka ay meel weyn oo quruxle ka galaan. Waa sharafta qarankay ka mid yihiin oo waa ahmiyad aanu siinayno maaragtay fardaha. Beerahana maaragtay dee horeba waynu u beeran jiro, maaragtay kal hore iminka dalagii aynu beeray balkii waynu haynaa, hadhuurhkii aynu beerayna 1000 kiish baynu iibino, $18,000 baynu siinayoo waxaynu ka soo iibinay cagaftaa barooga oo arki doontaan oo iminka sanadkan beerta lagu qoday ayaynu ka soo iibinay oo Dubay baynu u dirannay. Waxay inoo tusaysaa taasu inaynu isku fillaan karro haddii maaragtay aynu hore usii wadno. Ahamiyadeennuna weeyaan maadaama aynu leenahay intaasoo higtar oo dhula oo biyo mareena oo kaa quruxda badan le aynu joogno, haddaynu isku tashanno oynu Ilaahay aaminno oynu cagafyadiina la soo degnay oo aynu saacado badanna qodno, Ilaahayna roobka inoogu shubo, waxaan aaminsanay inaynu soo saari karro hadhuudhka ciidankeenna boolisku cunaan habeenkii loo kariyo dhammaantiin inaynu soo saari karro oo aynu ka maarmi karro qabandida xun iyo waxyaalaha xunxun ee meelaha kale laynooga keeno ee lacagta badanna dowladdeenna lagaga qaado. Waxaan aaminsanahay haddaynu isku tashanno hadhuudh caafimaad qaba oo cusub ayaynu soo saari karraa. Iminka kal hore waynu iibinay, laba jaanis baynu ka faa'iidaysanay. Mar waxaynu ka iibinay qolada dowladda qandaraaska ay siisay ayaynu ka iibinay, waxaynu halkaa qabandi noo iibin laydeen, kaayaga noo iibiya, oo innagaa maaragtay halkaa waynu uga faa'iidaysanay oo qabandidii baa laynoogu bedelo, garowgeennii cusbaa baynu cunnay. Marka labaadna lacagtii baynu qaadanayoo innagaa la soo baxnayoo cagaf baynu soo siisanay. Waa laba jaanisoo waaweyn. Hawshaa waynu kordhinaynaa insha Allah, ciidankana waanu soo badinaynaa haddii alla bankan jooga ee raggaa fardaha maaragtay fuushan ee sida quruxda badan le u fuula ee sida quruxda badan le u erya ee maaragtay baalaanu dee kun magac bay kala leeyihiin iyo maaragtay qaabka loo fuulay iyo qaabka loo eriyo qaabka loo hogaaminayo. Raggaana insha Allah waanu birmiyaar garayn doonaa, macallimiinta waanu birmiyaar garayn doonaa, askartana insha Allah niyad wanaagsan iyagana kolley waanu niyadda waanu dhisi doonaa insha Allah.
Taliyo hadalkiisa si ayaa ciidamada booliska ee kala duwan ee Somaliland kula dardaarmay inay alla kacabsiga badiyaan, waxaana uu yidhi:
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku dardaarayaa oo aanan waxaan doonayaa qofka bilaadmiga wuxuu sharaf leeyahay markuu Ilaahay ka baqdo oo Ilaahay caabudo oo uu salaada tukado oo ayuu markaasuu qof wanaagsan noqonaya, qof markaasuu qof wanaagsan noqonaya. Markuu Ilaahay bini'aadmiga noloshooda wanaagsan iyo inay janno gelayaan, labadaa bini'aadmigu labadaasuu doonaya markuu ka warramaya Ilaahay Qur'aanku sheegay: man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan dayibatan walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ya qofka nolol wanaagsan doonaya, Ilaahay wuxuu yidhi waa qofka camal wanaagsan inuu sameeyo, iimaanna laga hela, camal wanaagsanna sameeyo, nolol wanaagsan baan ku noolaysiinaya buu Ilahay yidhi, aakhirana jannuu helaya. Taana aan ogaano, salaada aan tukanno, Ilaahay aan ka baqanno.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee banka Wajaale, laba xidigle Sheekh Maxamed Cali, iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, Maxamed Xuseen Maxamuud Tube, oo taliyaha ciidanka booliiska Somaliland ku soo dhoweeyey Mashruucaasi banka Togwajaale.
Ahmiyad siinayso wax soo saarka dalka. Taliya, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, waxaanan kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan, dhiirigelin xoogaanay noo tahay. Waxaan ku leeyahay, taliya, ku soo dhowow 100%. Fardaha aad halkan tababarka u furaysaa waxay dhan yihiin 50 faras, 50 gamaana, 20 ka mida ayaad iminka, taliya, u furaysaa tababarka si loo jareeyo. Taliya, waxaa kale oo halkan sidaad hore ula socotay aynu sanadka marshuuca ka qodnay 630 saacadood oo isugu jira hadhuudh waa 300, geley waa 150, qamadi waa 130, digir waxa weeye 30, qudrad kala duwan waxa weeye 20 saacadood. Taliya, waan kusoo marinaynaa dhammaan. Waxaa kaloo, taliya, cagafyadii, saddexdii cagaf siya tii cusbeyneed soo iibisayna haddaan kusoo tusayaa, halkaasay, taliya, diyaar kugu yihiin.
Taliya, marka hore kusoo dhawow. Ciidanka bileysku inta badan howlo badan buu qaban jiray. Markii hore waa bulsha, waa saaxiibka bulshada, arrimaha bulshada ayuu ka shaqeeyaa. Maantana waxa soo saaray maxaa yeelay ciidanka bileysku wax soo saarka, xagga wax soo saarka beeraha, iyo maanta oo aynu ognahay markii hore ciidamada un la tababari jiray, laakiin maanta tababar loo furayo fardaha. Waa markii ugu horreysay ee anigu ka shakhsi ahaan aan maqlo hayday farda loo furayo tababar. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, banka weyn ee Togwajaale.